Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idiin salaamaad. Soo dhawaada. Sabaax al Nuur, sabaax al khayr aa idin leeyahay, subax wanaagsan aa idin leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan uga hadlo, hadduu Ilaahay yiraaho, siyaasadda Soomaaliya iyo qaabkay u socoto iyo dastuurkii iska dabayaaca iyo Soomaali yacnii halkay u jeedo. Waxaa la yira meel kala muraadka leeyahaye mahadayna waa mara ora meel kala muraadka leeyahay. Marka meel kala muraadka leeyahay mahadayna waa marayaad mugtaa sheekada. Marka dastuurkan shalay waxaa ka hadleen, sidaa maqla, wadahadalka ee telefoonka uu dhex maray madaxweynihii hore oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la leeyahay, Ilaahay kuma sama darnaadee, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la yiri dastuurkan haddii la furo, waxaa la yiray wadatashigiisa iyo yacni ay Garoowe ka maqan tahay, hadda ay diidan tahay, Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni furinaankiisa diidan yahay. Maamul goboleedyada kale lama sheegin, ilaan way ogol yihiin, mogtahay. Waxaa la yiray Garoowe waa go-a inay tiraha kasoo socoto. Adi wixii wadahadal la wado, Xasan Sheekh waxaa lagu qanciyey inuu dib u dhigo oo dib u dhigo, wuuna ogolaay. Xasan Sheekh waxaa weydiiya, Xasan Sheekhow, 4 sano ka hor waad kufkufaysay magaalada Muqdisho, kufkufaysay, waxaad u doodaysay maqaamkii Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo farqaha ka haysatay, jidka waa lagaa mari waayey. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo asxaabtoo dhan haddaan dhaho. Marka waxaa laleeyahay, ana Xaliima, maqaamka Muqdisho maxay ugu celcelisaa? Maqaamka Muqdisho wuxuu ku xiran yahay labada aqal. Dhalinyarada joogta reer Muqdisho waxaan leeyahay, nimayow, horta ma isweydiiseen su-aal eh? Su-aasha ma isweydiiseen idinkoona baarlamaan wax kula haynin oo gobolada laga soo doorto? Ogtahay aqalka saro iyo aqalka hooso niman gobol laga soo dooran kuma jiro. Qaar Baydhaba laga soo doortay, qaar Puntland laga soo doortay, qaar Hirshabeelle laga soo doortay, qaar Galmuduga laga soo doortay, qaar Kismaayo laga soo doortay. Shanta maamul goboleedaa soo dooratay. Hal xildhibaano magaalada Muqdisho lagu doorto kuma jirto. Qaar reer waqooyi waaye. Marka Soomaalida waxay ku mahmahdaa, nin buko nin baahan barax looguma dhiibo. Nin buko nin gogashiisa, yani waxaa ka matalaadka matalka ah. War xildhibaan inuu magaalada Muqdisho ku noolaada rabo, inuu mushaar ka qaato rabo oo ciid ku shubayo ma jirta oo dhahayo magaalada Muqdisho maqaam ha yeelato, cashuurteeda ha maamulato, gooniha isku maamusho, maamul goboleedyada kale ee sida isku maamulaan isku maamulaana, cashuurtooda ha ceshtaano, qof dhahaysa ma jirtaa? Marka ma naqayso, nin buko nin baahan barax looguma dhiibo. Soomaalida mahmaayade yacni runay ka sheegtaa, moogta, waxyaalaha kaleba beenaha ka sheegto. Marka wiilka dhalinyarada ee Muqdisho joogo ee lagu qancihaayo aqalka sare iyo aqalka hoosey ku xiran tahay ee dastuurkan laleeyahay, marna Somaliland aa maqan. Somaliland markii la sameeya ma joogtay? Annaga naftarkeena wax maa ku lahayna wax weyn maya. Odayaala lix saxiixay adaa la sheegay, lix oday aa saxiixeen. Dadka aqoonyahanka maa lagala tashay? Marka hadda waxaa le bulshada lagala tashaa, aqoonyahanka lagala tashaa, halkaana laga dhaca, la joojiyo, la jiifiyaa maya? Iyada dastuurka lees warsaday. Dastuurka shalay waa la ogyahay meesha lagu qoro, Garowe 2, Garowe 1 lagu qoro, waa la ogyahay. Shalayna dad bulsho iyo dad waxa wax laga qaybgalayna ma arkine. Muxuu maanta in la dhammaystiro lagu diidan yahay? Adeer, in la dhammaystiro waxa lagu diidan yahay waxay tahay Soomaali waxay rabtaa Soomaali isla jirta. Ma arkin dadaa waxay leeyihin dagaalka Etoobiya lagu jira. Adeer, qof istuugaysa ma laho. Qof walba dan iyo dan adduunyaale Etoobiya u difaaci, dan a u difaaci.
Ilaan wax kugu soo socda dhibka. Haddaad tiraa aan Xamaraa joogaa, Etoobiya difaaci maay, beriya Xamar kugu imaa. Haddaad tiraa Garoobaa joogaa, difaaci maay, Garoobay kugu imaahay. Haddii tiraa Dhuusamareebaa jooga, difaaci maay, Dhuusamareebtay kugu imaahay. Ilaa inta kale hadday soo cunto. Marka qofka Soomaaliga ee dhaladka way ku qasban yahay Etoobiya inay difaacdo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh in lagugu cagajugleeyo, lagu yiraaho dadka ha kala furfuraan kale, Soomaaliya isla jirta intee lagu arkay? Ilaa maamul goboleedyo oo qabiilaysana inta dhisana, Soomaaliya isla jirta intaa lagu arkay? Adeer, Soomaalinimada ma laysku tuugayaa? Soomaalinimada laysku tuuga ma, adeer. Soomaaliya Ilaaha kaa dhigay, cidna kuugu tuugmayso, adna cidda ugu tuugi mayso. Midda kale waxaan sheegaya, dhalinyarada Muqdisho dhibaatada haysataa waxay tahay oo dooda aan hay hadda, gabar Soomaaliyeedaa la gubay. Fiiri, gabar Soomaaliyeedaa la gubay oo ilmo agoona haysato. Ninkii inta la kaayay oo dadkii amnigii u saabsanaa kaayeen, waxaa lagu leeyahay mar waa la dhoofiyo, Afrikaanka ana loo dhoofiyo, mar waxaa lagu leeyahay Cadaadoo joogaa, mar wuxuu joogaa lagu leeyahay. Maxay mas-uuliyad daradaas ku imaatay? Ninka hadduu isleeyahay beri dad Soomaaliyeed oo ku dooro doono oo xilkiisa u cabsahayo, yani waa is ilaalin lahay. Uutane 4.5 uu ku fadhiyaa meesha. Kan amniga ilaalaha 4.5 ku fadhiyaa, qabiilkiisa uu ku faanayaa. Kan duqu magaalada 4.5 ku dhawaa, qabiilkiisa uu ku faanaa. Yacni kan madaxweynaha qabiilkiisa uu ku faanaya, kan xildhibaanka qabiilkiisa ku faanaya. Cid mas-uuliyad iska saaraysa magaalada Muqdisho ma jirto. Waxaa la yiri reer bo-ow yaa ku leh. Dhalinyarada Muqdisho waa aragteen, shaqadii waa kasoo wada xirxirantay. Bajaaji awalba ku shaqaysan jireen, bajaajka waxaa la yiri E iyo biya inta laga dhiga, haddana cashuur celinoo meelay ka timid la aqoonin oo lacag korayso, maalin walba qorta inta loo fikiro loo fadhiistaa loo soo saarayaa. Kii mooto ijaaru ku shaqeeya waa iska dhigiyey, ilaan wadadii jaam waayo oo 15 beri oo shaqeeya, 15 beri cashuurtii kama bixi karo. Ciduu ka biil iska dhaaf, waa iska dhigi, meesha fooraraa u fadhiyaa. Laamayadiyaa ka xirxiran. Wasaaradaha oo dowladda federaalka nin walba gobolaa laga soo doorto, waa xildhibaanadii iyo waa xildhibaanadii oo waxa laga dhigay waa wasiiro. Nin walba cidiisu inta kastoo kasoo xabsado uu kusoo xareystay. Yaa u maqan reer Muqdisho? Waxa dhan oo la diidan yahay waxay tahay, haddii dastuurka la dhammaystiro, waxaa imaanaysa isla xisaabtan, waxaa imaanaysa in cashuurta la mideeyo, waxaa imaanaysa gobol walba inuu xuquuqdiisa yeesho. Waxa dhan oo lagu ordayana waxa waaye Muqdisho lagu wada nool yahay. Runta haddii laga hadlo, adeerayaalo, waxaan idin leeyahay, Soomaalinimo intaad dhoori kartiin waa dhoorteen. Siyaasiyiintani maslaxadooday wataan. Farmaajo ha noqdo, ha noqdo Sheekh Shariif, ha noqdo Xasan Sheikh oo hadda joogo, ha noqdo kuwo kalo, Xasan Cali Khayre ha ahaado, kulli maslaxadooday wataan. Wixii lagugu xiray laba gobol, laba aqal oo baarlamaanka lee lagugu xiray, adigoona xildhibaan kula haynin, ee lagu yira xaquuqdaada iyo xaqaada ha kasoo taliyaano. Horta ma su-aasheen, dhalinyaro, ma su-aasheen? Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, dadka aqoon-yahanke, dadka dhalinyarade magaalada Muqdisho u dhashay, ciida leh, waxaan dhihi lahay, waxaa lagu leeyahay caasimadii aad taasatiin, caasimadii aad taasatiin, intaas wadadaa idiin soo gasho. Agaasimo ma raac mooto bajaaj, agaasimo waad agaasimo waaxeed iyo amba agaasimo xafiis amba agaasimo wuxu mooto bajaaj ma saare, baawuro isileeyo qufulan oo xabada karin ku socdaa. Waxaa lagu leeyahay shaqaa ka hesheen, kanaa ka hesheen, gurya hoteelaha waaweyn deg, hoteelaha anima iskalo, ganacsataa iskalo, ganacsatada ayi Soomaaliya iskugu jirta iyo nimanka siyaasiyiinta leh. Shacabka maxay ka helaan? Ma safaaradaha ku yaalan oo ilaalo laga helaa? Ma dhulaa la haqaa oo nadaafad laga helaa? Maya, lagama helo. Marka lagu leeyahay caasimada lagugu rabaa, caasimadii aad tihiin population saas oo wallahi inaan population ku helin, rafaad iyo dhibaa ku hesheen. Wallaahi haddaa inta maanta inta dadka reer Muqdisho banaanka soo baxdiino, ilaa ninka wuxuu ku tashahayo oo siyaasiga inuu Muqdisho madax ka noqdo moo. Annaga madaxnimadiina iyo dowladiina wararta idinkama rabno, dhaha banaanka istaaga. Muqdisho wallaahi wax oo hoos ku dhace oo hoos u dhaca ka imaamaha Muqdisho, anaa hata kuu sheegaya, hoos u dhac hataa imaamaha wuxuunu imaanay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Muqdisho ay maamushaa cashuurta ugu badan ayadaa iyadaa martigeliso.
Ayadaa shalay wallaahi inay dowladda lugna ugu dhuntihaynin, waxna ugu dhuntihaynin oo wax aanan ka rabin. Ma fahanteen? Marka yaa idinkula harawsanin caasimadii hatee caasimadaba ka tashtoo dhaha, adeerayaalow, caasimadan dhibkeeda iyo waxageeda ma rabnee, cashuurtiina inta maamulatiin jidadkana dhista, boolis gooniyana yeesha, ka madax banaana dowladda. Hadee rabta ha deganaato, cid uma haysato, dowladda ha deganaato. Ilas cashuurtiina maamusha oo jidadka idinka jajaban maalin walba inta nin dhakada nigala soo saaro oo idinku shaqaysto oo dabayqyada badan ugu dheerdheer idinkala dhisto oo cashuurtiina wax idinkula qabanin oo kii idinla dilay waa baxsaday iyo waa fakaday iyo ma indhaxumo kawey maa jirto. Qof oo bilaadan oo la gubay oo adduunka korkiisa lagu cadaabay, indhaxumo kawey maa jirto. Ilaa madax iyo waxaan weydiiya, ilaa Xasan Sheikh aan weydiiya, indhaxumo kawey maa jirto, ma jirto. Ilmo dhidhinaco waa la kufsada lee, indhaxumo kawey maa jirto. Ilmaha dhidhinaco inta lasoo duro ee wax lagu soo duro loogeynoo laleeyahay igu keento keliyaha lagala baxaayo, adeer, indhaxun ka weyn maa jirto. Amni darro ka weyn maa jirto. Qaraxyada amni ka weyn maa jirto. Maxay kugu imaa madax, yacni magaalo madaxdiyaa tahay, dhiboo dad dhan wuxuu kugu dhacaya. Haddana siyaasiga Soomaaliyeed dooni maa inuu xaquuqdaada hesho, xaqaada uu doodi maayo. Wuxuu ku leeyahay, war waa go-a, haday waa go-aaba leeskaga cabsahayo. War idinkaa dhihi kartiin waa go-ayna, dowladana maba rabnabo, naga dhaqaajiyo, federaalka meesha artiin geeya, caasimada artiin u dooro dhaha. Haddaba reer keligiis oo meel oota dhihi kariyo dastuurkii la dhamaystiro, cashuurihii la mideeymaa, ilaah kuumasmudarada ummadda xaquuqdeeda heli maysa. Hadiiba idinla dhihi karo ee idinkula xira laba aqal oo idinka hal xildhibaan kuleyna idinkula xiray oo inaa cashuurtiina la arusto, adeer, waxaad aragtaa inaa xaqaada la rabay markii aqalka sareed ku xirantahay aqalka hoose lagu yiray oo hal xildhibaan adiga soo doorata leynin aa lagu tusay inaana lagu rabin xaquuqdaada inaa heshid, inaan lagu rabin cashuurtaada inaa maamushid. Halka gobolo cashuurta bixiya waay. Adeerayaalo, waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalo, waa idin baryayaa, waa idin baryayaa. Hergabaa yahay xoogo, waa xabeebanaya, raalliha leega noqdo. Waa idin baryayaa, dhalinyarada Muqdisho, hurdada ka kaca, heeb heeb iyo idinkoona u raacin. Hooyooyinka Muqdisho oo nyaanyada laga cashuuro, hooyooyinka Muqdisho laga cashuuro ukunta meesha u taala laga cashuuro, hooyada masaakiinta ee baatiga gadaysa laga cashuuro. War ilma adeerayaalow, idinkoona heeb heeb u fiirinin, war siyaasiyiinta iska celiya. Cadowga koowaad waa siyaasiyiinta, shaydaamka koowaad. Ilaahay waxaan ugu baryayaa sun iyo soorta aakhira Allah ugu dhigo. Maslaxaday meeshaas ka raadayaan Soomaali inay isku timaada ha ka yaabina. War korkiina xataa idinkoo reer Muqdisho dada idinku kor dulman, dada idinku kor dulman, dadka goboladu idinku kor dulman yihiin, waxay idinku kor dulman yihiin. Wax loo qabta mala, anakoo kale waay, wax loo qabta mala. Nin maamul goboleeda intu soo fadhiisto oo xaalufiyo oo wuxuu raba ka qaato oo wuxuu raba sameeyo oo jid u dhisin oo wuxuu u dhisan jirin oo Dubay iyo meel walba inta wax ka dhisto oo cimaaradaha ugu sarreeya ka dhistaano, ay Nairobi cimaaradaha ugu sarreeya ka dhistaano, ee cashuurtooda waxa cashuurta haddii la mideeyo ee dowladda Soomaaliya maamusho, dowladda Soomaaliya waajiba koraayo markaas inay laamiyada dhisto, inay gobolada wixii ay xaquuq ay leeyihiin siiso. In war adeero waa nagula dulman yahe reer Muqdishow, anaka naftirkeena dulmiyaa sameynhaynaa. Dulmigaa sameyn waxa waaye aamusnaanta aamusana oo siyaasiyiinta ka aamusana ee marba maal u gidiyo. Siciidanigan hadda maanta waa diidan yahay la leeyahay. Garow muxuu u qabtaa? Ishaag wuxuu u qabtaa malinta xaabiyi lacagtooda oo Muqdisho geeyey, oo Muqdisho inta geeyo kusoo baabi'iyey, oo doorashadii markuu kusoo ingooba haddana yimid oo haddana iscimaamado caano isku shubay, ummadii laayay oo qalqal iyo xabad ku laayay intuu joogay 5-tii sano. Haddana sidii rabiyaa, haddana sidii rabiyaa oo dastuurkii inta layska daba raaraco wuxuu rabiyaa doorashada dambe haddana inuu inta heer Puntland xaalufiyo tago meesha. Adeerow, anaka naftirkeena dulmiyaan isku haynaa oo reer Muqdisho haddaatiin madaxiina dadaa lagu dulmiyo haa, anakana waa dulmanahay. War waxaan idin le walaalayaalow, Ilaahay inta ka yaabtiino oo Ilaahay ka yaabtiino, ma yeeraan ha naqaninahe oo ha naqanina odayaasha dhaqankow, culummadow. Dastuurka la sheegayo habeen hore waa yaabay.
Nin la leeyahay habeen hore Twitter ah ku jiray, weligii awal maroo maqla waa Twitter ah ku jiray. Twitterkii waxaa ku jiray nin aqoon-yahan ah oo abukaate ah oo magaciisa inaa inta ka sheega rabin ayaa ku jiray. Waana duubanta, waana arki doontiin, waa duuban tahay. TV-na hogaamiya, idaacada hogaamiyeysay, waa duuban yahay, waana arki doontiin. Wuxuu yiri wiilaa su-aal weydiiyo, wuxuu yiri lama dhihi karo uu yiri, yacni qofka muuminka eh shuruudda ay dhigtaana dadka muuminiinta eh in la oofiyo xadiisa uu soo sheega ma dhici karto uu yiri. Markaasuu wuxuu yiri dastuurkaa laga hadlaya. Markaasuu wuxuu yiri adeer, wuxuu yiri lama dhihi karo uu yiri, xadiisna looma soo qaadan karo yiri dastuurkan. Maxay ku naqataa la yiri? Wuxuu yiri intaasoo qodob oo diinta islaamka soo horjeeda ku jirto uu yiri, haddaa rabtana waa ku xisaabaa uu yiri, kow, laba, saddex, afar, shan ku dhaa. Ninkii wariyaha ku celisay wuxuu yiri taas mar kalaa gelaynaa doodeeda, jooji uu yiri. Marka dastuur xaalkaas ah oo xaalkaas ah oo wixii lagu qoray oo xataasaa yiri anaa qodka qoray, aasaaskiisaan wax ku lahay, intii waxay samaysaan ogaayo uu yiri. Dastuur saas xaalkiisa ah ee dadka culummada kama hadlaano, aqoonyahanka kama hadlaano, oo Ilaahay caradiisbu ku dhacayso loo jeedo. Ilaan Ilaahay kitaabka Qur-aanka wax ka soo horjeedo meel laguma faa'iidayo, lagu faa'iidi maa dadka. Haddana dadka Soomaaliyeed, runta haddii laga hadla, dhalinyarada Soomaaliyeed boqolkii haddaan been iska dhaafo, 50% wax ma baranin. Daruufaa ka celisay, dan adduunyaalaa ka celisay. Hooyooyin waaye, aabbayaal waaye, ma aqriyaano, ma qoraano, ma yaqaanaan wax diintan oo dastuurkaas ugu yaallo. Afar oo inta soo qowleysataa inta akhriso maalinna berku uu feedayso. Haddii wuxuu jiro adoogaas, wuxuu jiro nin weyna waaye, waxaa jiro hadduu runka sheegayo dastuurkaas oo si daacada ka sheegayo, wallaahi anakaaba halis ku joogno. Waxaas dhihi jiray, waxaa is dhihi jiray oo is weydiiyaa, war ummad islaan ah, 100% muslin ah, intaasoo shir gashay, intaasoo waxa gashay, intaasoo culuma ka hadashay, intaasoo aqoon-yahan joogto, maxaa 30 sano dowlad awood la loo laaya? Ilaan waxbaa qaldan oo caro Ilaaha meesha ka socoto, oo dhib adduunyaala meesha ka socdo, oo dulmi ummad la dulmaaya meesha ka socoto, oo waxaa ka socoto lagama hadlo, oo lama rabo ina meesha laga tago, oo lama rabo meesha in laga kaco, oo lama rabo dulmiga in layska suuliyo. Ninkii shalay dhahayay Muduloodow inaad dad dulmino, waa Sheekh Shariifaa soo dhigi doona oo soo dhahay Muduloodow inaan dad dulminino ma rabno, in dad la dulmino dooni mayno. Maanta dastuurkii iyo wixii Soomaali cadaa wuxuu ahaa baa ahaada qash iyo quraxba wuxuu ahaa Allah ee dastuur inay dowladda yeelato oo adduunka ay la tartanto oo qabyadan laga baxo. Ninka kasoo horjeeda waa Shariif Sheekh Axmed. Ninka caasimada maqaamkeeda kasoo horjeeda waa Shariif Sheekh Axmed. Ninka kasoo horjeeda waa Xasan Cali Khayre. Waa nimankii shalay kufkufayay ee geela loo qalayay oo waa yaa waray yaa tolay la dhahayay, ee ciidamada kala qaybihayay, ee dagaalka cad ku qaadayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nimankaas waa maanta nimanka qayliha. Ninkii Farmaajo shala dhahayay cadaaladan raadaa aa maanta reer Muqdisho kasoo horjeeda, berrina inuu u yimaaduu rabaa oo dowladiisa hadda wiil dhalinyaro ah. Waxaan dhihi lahaa wiilkaas dhalinyarada ah dowladda hadda joogtaay wuxuu sheegaya waa aragteen, cid beenaysana ma arkin. Haddii dhibkaas loo geystay ee hay-adda nabad sugidda u geysatay, hadda waa inay ka xaal marisaa, beri ka dhigtaa, banaankiisa sidoo u shaqaysto. Dhib waa laga soo kabtaa. Dowladda waxaa leeyahay awooddii shalay lagu waxay awood dowladnimo ahayd, inkastoo dad sistanka kala dugnaay. War ha loo gurmadaan dhihi lahayo. Kalaan waay, kalaan wuxuu idinka rabo, cadaaladdu idin sheegayo inaad beri ka dhigtiino oo tiraa ninkan waa lagu qaltamay.
Ay tiraa hay'adda nabad sugidda xaalmarin siiso, tiraa xeed raaligelin siiso oo magdhow siiso, oo tiraa magacii Soomaaliyeed lagugu dulmiyey, muwaadin Soomaaliyeed tahay, duurkaada ka xamaalo, beriga kabacdin wax lagugu sheego matid. Intaas le waay hadalku rabo ninkaas hala siiya qiisaan dhihi laha. Nin dhalinyaro oo shaqaysto oo gobolka Banaadir ka shaqeeyo u ahay Abshir Gaarane sida la sheegayo. Ani waxaan idiin dhihi lahaa, walaalayaalow, inta lays dulmihayo, inta madaxa hadda fiiri, duqii magaalada intuu tago ceele, anigaa ballan qaaday, anaa ballan qaaday ilmaha agoonta waxgooda anaa ballan qaaday, maa cadaaladeeda ma soo dhicisid? Magaalada Muqdisho adaa xukuntee, duqii magaalada adaa eh, adigaa amnigeeda shaqo ku leh, biri yoomal qayaama adaa lagu su-aali doonaa. Intaas leba aanan halagaa sii maqlo. Waxaa lagu leeya madaxweynaha saraakiil u diray. Ay saraakiil, saraakiisha may soo qabata awalka hore ninkii le oo wax dilay oo gacan ku dhiiglaa ee dad gacan ku dhiigla kala ron koo midi anba wax kuugu dilay xabad waa roonta. Ilaaha wax cadaabo, Ilaaha wax cadaabo. Ninkan dabow wax ku dilay, foolxumada ka dhacda waad u jeedaa. Adeerayaalow, inta laysku tumaa dulmanaha intuu Ilaahayow yaa Rabbiyow dhahay, Soomaaliya hagaagi mayso. Magaalada Muqdishona waxaa kasoo dhow inuu dhul gariir ka dhaco, inay mucjiso rabaani u timaado, inaan dulmigan laga bixin. Waxaa idin leeyahay dhalin dadka daawahaya, aqoon-yahanka, waxaa leeyahay adeerayaalow, dartiin dadaa u dulman oo gobolada kasoo jeedo, idinkana waa dulmantihiin. War banaanka inta usoo baxday dowladda federaalka inta la fadhiisatay xataa dhaa, ilma adeerayaalo, caasimada haba la raro, maba rabna caasimada nagala raro, maba rabna. Meesha hartiin geeya, Garoowa geeya, waxa geeya Dhuusamareeb, meesha hartiin geeya. Soomaaliya inaga tashta, ma rabno. Anaga dadka reer Muqdisho ma nahnay, aqoon-yahankoodi ma nahay, culimmadooda ma nahnay, ma rabno, ha nagala raro. Intaa madaxayna dad lagu dulmi lahay ma rabno, ha nagala raro. Adeerow, wax u joogsado ma aragtay hogaami kooxeedyadii iyo markay joogeen Muqdisho wax u joogsado male. Saan lee loo shaqeyhaya, saana loo shaqaysahay. Maanta oo hadda inta la ilbaxay oo ninkaa rabtiin inta dooratiin dhihi kartiin hogaami dowlad Soomaaliyeedna wixii ay rabtaan sameynaa dhihi kartiin, inaad ku jirtiin 10 xeed 2024 ku jirtiin saan, wallaahi waa dhib. Dhalinyaradiina shaqa laadahay, meelay aada lahaynin ee tahriibka sheekeehayso, oo shaqooyinkii laga soo xirxiray, oo bajaajkii laga soo xirxiray, oo wax walba laga soo xirxiray, oo ganacsigii laga soo xirxiray, oo meel walba lagu waa ogaat. Hadda baraatahayada nabad sugid markay dhehaysay, weligay ma arki, weligay wax nabad sugid waxay iida shaqo ku leedahay, shacabka qaba leedahay. Waa ogaad qaraxyada ka dhaceen, waa socobaysa ilaan inta banaanka warqad soo inta keensatay iida wixii la gadi lahay oo kaamirada laga bixi lahay inta keensatay ee waxay leedahay dad lacag iyadoo meeshaas ka raadiyeysa, hay'adii dhamad iyadoo lacag meeshaas ka raadiyeyso ee waxay leedahay dukaamaka kaamiraha lagu xiro. Kaamirada isla markeedii lagu xiro, qarxa lagu bilaabay in la beegsado. Ina waa kor u tiraamay ahayd, ayaday ahayd in inta geyso dadka shacabka u geyso, si qarsooniya ugu xirto, meel walba ku xirto, ganacsi walba ku xirto, ayadoona macaashka doonaynin. Amnigana saasuu ku sugnaan lahay. Ma fahanteen? Dadkeen la laayo, dhibaato loo geysto, lacag korkooda laga raadiyo, jirkooda lacag laga raadiyo, qoloftooda lacag laga raadiyo, lafahooda dheehaan laga raadiyo. Adeerow, waxaan saan mooh. Adeerow Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, hadda qof muslina tah oo Ilaahay ka cabsanaysid, haba kala tashan walaa maamul goboleed walaa koo kalo. Caasimada maqaamkeeda ha kala tashan nin kalo, baarlamaan ha kala tashan. Cashuurteeda u madax baneey, u madax baneey maamulkeeda, booliskeeda u madax baneey. Anakaa doorahayno, dadka Soomaaliyeed ayakaa doorahayo. Ninkaas markaa doorato, doorashada dambuu ku fikirayaa. Dulmi oo dhan waa iska ilaaliya, ilaan kursiga horbiyaa mogta. Dulmi oo dhan wuu iska ilaaliha. Dadka shacabka inuu kaco waa iska ilaala, ilaan dad codkooda ku ciilbixi naqay. Hadduu berigu xumaado oo 4ta sano soo socoto xumaado, 4ta sano oo kale nin kale ay doorahaya. Marka wuxuu ka fikirayaa maslaxadiisa, uu adhow ka fikirayaa, si uunu iin u yeelanin, si uunu wax u yeelanin. War magaalada Muqdisho dadka codkooda waxa ku doortaan ay ku dhihi lahay, aan ku dhihi lahay.
Gadoomiyaha cod ha ku doortaan, degmooyinka ha ku doortaan. Qof walba ha fikirto inay beri hadday dulmiso oo dhalinyarada ay dood ka timaado oo dhib ka yimaado oo yacni ha ka cabsadaan horta cod inay beri rabaan. Los haddaa tiraa reer hebel iyo 4.5 kusoo fadhiisaa iyo reer hebel uu ku fadhiyaa iyo halkaan uu ku fadhiya, adeer, wax socaayo ma oh. Saasaa idin dhihi la, waana idin salaamaya, raallina layga noqdo. Soomaali Maxamede waxaa idin leeyahay, waa laysku kor dulman yahay. Siyaasina meeshuu ka baxay iyo dariiquu ka baxay waa loo jeedaa. Ani waxaan idin leeyahay, doorashada dambo oo Xasan Sheekh doorashada u qaban doono, reer Muqdisho yaanan mar dambo madaxweyne wax idin soo doorayo. Ilaahay reerku rabaa ahaado. Siyaasiyiinta horta tusa inay abood leedihiin, taasaa idin dhihi lahay. Etoobiya kusoo hertay. Etoobiya Xasan Sheekh maanta ammaan iyo wuxuu ku mudan yahay iyo sharaf, ilaan Ilaahan ka cabsaha. Etoobiya salkaa dhulka loogu dhuftay, meel walbaa laga soo xiray, ood walbaa laga soo xiray. Dadaa waxay dhahayaan Etoobiya la yeela kan. Etoobiya kuguma soo duuli karta xataa anaa ku dhahay, waxay kugu soo duuli karin. Xasan Sheekh albaabo badana u furan, dowlado waaweyna oo xiriir la leeyahay. Hadday maanta soo duusho, ayada lee ku jabayso, soomaba degi karto. Siyaasadii dibadda waa taa salka dhulka loogu dhufto, meeluu ka bax Abiy Axmed laaya. Cariiriga wadankiisa ka jira waad u jeedaa, dhibaatada in ku filan asigeeba haysataa. Ninka marka Soomaaliyeedee lagu raaligalay ay dhahayo dowladiya dadka kale waxay hayso dastuurka in la furo moo, inuu dib loo dhigo moo, reer hebela walaahi hadday Garooba tira waa go anakan, wallaahi oo bilaa tira raxmadaad joogaynaa waa go-a. Hadday tira Garoobo, anakana inta tashano halaynu isku celceshano maamul goboleed naqalabayna, dowladda federaalkana waa ka tanusulilaynaba. Ilan waxaa la yiri joog joog celis maanuu yiri, gacanta ha iga qaban weyso yiri ninka dabka maanti ku dhacay. Joog joog celis mooho. Hadday Soomaalinimo rabin, anigoo anoo Muqdisho joogo, maca Soomaalinimada aan farqi iigu xiray xitaa ilaaliska oo anoo ilaaliha. Aniga waxa ilaaliska Soomaalinimada oo xaariska ka ah sheega bayda. Haddaa Siciidana asa Soomaalinimada diido oo yiraa aniga dowladda federaalba kama tirsani, ani maxaa ii diidaa? Marka waxay dhasheen leeftaaye, yacni waxay dhasheen leeftaa, wixii dhacay ha dhac mooho. Adeerayaalow, wax inaan wada ilaashano oo Soomaalinimada ilaashano, oo adiga waxaa taha kuu qiro, anna waxaa tahay ii qirtid, oo nin loo taliyo oo waxaa layiri ilmo aabahoodka weyn waa wacalaa layiri, ilmo aabahoodka weyn waa wacalaa layiri. Ma fahantay? Ilmo aabahoodka weyn waa wacale. Anigoo dowladii federaalka dadka eh haddaan lagu ixtiraamaynin, hadduu madaxweyne walba yimaado oo lugaha laga haasto oo la yiraa aniga waxaan sameyna socoma, waxaa meesaa kala tagno, dadka inay isnacaano, in la kala tago, indhaha tooshka la wada shito. Aniga maanta Soomaalinimo waxaan ka jeclaa ma jirto. Las qaabkay wax u socdaano iyo qaabka wax lagu taageerayo iyo qaabka wariyaasha ay u hadlayaano iyo qaabka qabyaalaysan oo loola dadka aqoonyahanka oo baraha bulshada caanka ka eh waxay ku hadlayaan, markaan arkay qaabkay u socda, arka Soomaalinimadii dhammeedba waa nacay. Soomaalinimadan uu ilmey jiray, waxaan uu ooy jiray, waaba nacayba, waa iga soo dhex boodabo. Wallaahi bilaahi tala, Soomaaliya inay kala tagto ilaan aashahaysana aan kala tagna aa ka ron. Ilaan Soomaali qof walba danteeday raadsatay, nin walba reer hebel reer hebel ku difaacaya, ana reer hebelka inaa difaaciya ii diidaya. Marka maya, aniga ma dhulka meesha ugu kheyraadka badan lahaan deganahay. Haddii runta ka hadla, reer hebel haddaan idhaa maanta dowlad gooniyaa naqa haddaa ira waa naqan karaa dowlad gooni. Ilaa Jabuuti igama dhul weyne. Haddaa maanta iraa xeed Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho isku xira haddaa iraa iyo Shabeellada Hoose oo qaarka degana, dowlad gooniyaa naqan karaa Hawiye haddaan ah. Adeerayaalow, yaales Hawiye iyo Daarood waabana dhibeen, naftaasay noo keeneen. Hawiye iyo Daarood jaalantakan ku socdo intay Soomaalinima loo bedelo khayr, haddii loo bedeli waayana jaalintakan Hawiye Daarood ku socdaa. Ayakaa ishaastaano, siyaasiyiinta ayakaa ishoolihayaano. Kor waxay naga leeyihin hoos mugo, hoos mugo waa isduqayhayaan. Korna waxay naga leeyihin Soomaalinimaa la rabaa. Soomaalinimo ma rabna hadda idin sheegaynaa.
Daaroodna meeshiisa ha dego oo ha dhisto, Hawiina meeshiisa ha dhisto. Korkaynana macaash ku macaashimaysa. Anaa adiin dhahayo, wallahi inayna siyaasi dambe korkayna ku macaashaynin. 30 sano cumrigayga intaa jiro siyaasi aan hortaagan. Marka waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.